Dagaal xooggan ayaa ka qarxay deegaano hoos yimaada magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sida dad goobjoogayaal ah ay inoo sheegeen, dagaalkan waxa uu saakay aroortii hore ka qarxay deegaan lagu magacaabo Manarani oo 37 kilomitir u jira magaalada Raaskambooni ee ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka talisiyadiisa ayaan la hadalnay, iyaguna waxay noo sheegeen in dagaal xooggan uu socdo oo ay sax tahay. Laakiin wariyaasha qaar ee ku sugan Raaskambooni iyaguna waxay qorayaan in dagaalka saddex jiho uu ka socdo, oo dhinac uu ka socdo badda oo ciidanka badda ay dagaalamayaan kuwa xoogga dalka, dhinaca ciidanka cirka ay rusheynayaan meelaha ay ku jiraan ciidamada maamulka Jubbaland, ciidanka inventarygana ay sahayaanba ciidamada Jubbaland. Maqal arag suban daawadayaal, maalin wanaagsan. Dagaal xooggan ayaa iminka ka socda Raaskambooni iyo deegaano hoos yimaada. Dagaalkan waa saddex jiho, cirka, dhulka iyo baddaba. Dagaalkan waa laga soo warinayaa in laysugu tegay, islamarkaana meesha uu ka socdo khasaaraha ilaa hadda la og yahay, kala sheegashada guulaha labada dhinac, xiriirada aan la samaynay dhinaca Jubbaland iyo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan doonaya halkan inaan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno. Dagaal xooggan ayaa ka qarxay deegaano hoos yimaada magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sida dad goobjoogayaal ah ay inoo sheegeen, dagaalkan waxa uu saakay aroortii hore ka qarxay deegaan lagu magacaabo Manarani oo 37 kilomitir u jira magaalada Raaskambooni ee ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa xogtooda ay hayeen ciidamadan, kuwa oo shalay ka soo gudbay deegaano badan oo hoos yimaada Buurgaabo, afkana soo aadiyey dhinaca magaalada Raaskambooni. Sida dad goobjoogayaal ah ay inoo sheegeen, maadaama isgaarsiintana ciriiri ay tahay oo aan fursad ku helnay dadkaasi, waxay noo sheegeen in dagaalka daryanka madaafiicda laga maqlayo jihooyin kala duwan. Dhinaca baddana rasaas iyo madaafiic ay ka soo dhacayso, dhinaca cirkana laga cabsi qabo sidaa oo kale, dhinaca dhulkana infantry ahaan laysku haysto. Ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa cirka, inay dagaalkan ku lug leeyihiin ayaa wararka qaar ay sheegayaan, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan xaqiijin, maamulka Jubbalandna uusan xaqiijin, oo saraakiishii aan la hadalnay oo jooga Kismaayo iyo Muqdisho ay noo xaqiijiyeen in dagaalka uu socdo, laakiin aysan ka hadli karin ma dagaalka ayaa dhowr jiho ka socda mise hal jiho ka socda. Ciidanka daraawiishta Jubbaland oo aad u hubaysan ayaa isku dhaarsaday in ay la dagaalamaan ciidanka xoogga dalka ee Gorgor, kuwa kale ee Haramcad iyo kuwa Ilaalo Qaran oo ay weheliyaan ciidanka NISA iyo ciidanka cirka oo lagu soo daabulay magaalada Raaskambooni. Warar hordhaca oo aan helayna waxay sheegayaan in khasaare uu jiro. Tusaale ahaan, wariyaasha dowladda u shaqeeya waxay qorayaan in 3 gaari oo zuugag ah laga gubay ciidanka Jubbaland, islamarkaana qaarkood maxaabiis ahaan loo qabtay. Waa sida ay qorayaan wariyaasha dowladda. Wariyaasha Jubbaland ee afka warbaahinta Jubbaland ku hadasha iyaguna ka shaqeeya warbixintaa ka duwan ayay qorayaan, oo waxay leeyihiin ciidamadeena waxay ku sii siqayaan magaalada Raaskambooni, ciidankii lasoo qalday ee Muqdisho laga keenayna waa lala dagaalamaya. Marka kala sheegashada guulaha marka laga soo tago, saraakiil ku sugan Kismaayo ayaan la hadalnay, waxaana wax ka weydiinay haddii khasaare ay la socdaan, waynoo xaqiijin waayeen, laakiin waxay sheegeen iyaguba in isgaarsiin deegaanka maadaama uusan lahayn ay qirayaan oo keliya howlgalka inuu socdo, islamarkaana wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe aan innaganu idinkugula wadaagi doono. Dhinaca magaalada Muqdisho saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka talisiyadiisa ayaan la hadalnay, iyaguna waxay noo sheegeen in dagaal xooggan uu socdo oo ay sax tahay. Laakiin wariyaasha qaar ee ku sugan Raaskambooni iyaguna waxay qorayaan in dagaalka saddex jiho uu ka socdo, oo dhinac uu ka socdo badda oo ciidanka badda ay dagaalamayaan kuwa xoogga dalka, dhinaca ciidanka cirka ay rusheynayaan meelaha ay ku jiraan ciidamada maamulka Jubbaland, ciidanka inventarygana ay sahayaanba ciidamada Jubbaland. Deegaankan Maranaani lagu magacaabo Manarani deegaanka lagu magacaabo ee 37 kilomitir u jira magaalada Raaskambooni ayaa ciidamada Jubbaland awooddooda isugu geeyeen, waxaana qorshahoodu uu yahay inay la dagaalamaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkan. Tallaabadan dadka arrimaha militariga yaqaan waxay ku qeexeen in naf badan ay ku go'i doonto, maadaama deegaankan dhul gabaada uusan lahayn intiisa badan oo dhulxeebeed uu yahay oo geedo uusan lahayn, dadkuna is arki karaan, gaar ahaan dhinacyada dagaalamaya. Dadka deegaanka ku harsan walaac xooggan ayay muujinayaan saakay, waxayna ka cabsi qabaan in dushooda oo lagu dagaalamayo khasaare dhimasho iyo dhaawacba iyaguna ay la kulmaan. Sidoo kale daawadayaal, wararka aan ka helayno magaalada Raaskambooni waxay sheegayaan in maanta lagu wado ciidamo gaar ah oo gurmad ah oo dheeraada in la geeyo halkaasi, kuwaasi oo iyaguna sii xoojin doono ciidanka xoogga dalka. Taliyayaal culculus oo reer Jubbaland ayaa ciidankan hogaaminaya. Taliya Xasan Ciraaqi iyo taliyo Fanax ayaa ka mid ah. Labadooduna heegan ayay ciidanku geliyeen oo ciidanka dowladda dirir ayay sugayeen markastaahi. Dhinaca magaalada Kismaayo waxaa laga warinayaa weli in dhaqdhaqaaq ciidan uu ka socdo. Buurgaabo ayaa dhaqdhaqaaq ciidan uu ka socdaa, waxaana marba marka ka dambeysa muuqanaysa in dagaalkan oo la isku biro afeysanayay maalmihii aynu ka soo gudubnay weli ay taagan tahay xiisadiisa, dagaalkana uu socdo. Dhibaatada jirta waxay tahay dhinaca xitaa Kudhaa iyo Buurgaabo iyo Hosingow Jubbaland way jareen isgaarsiinta maalin ka hor, sida aan wararkeena idinkugu soo baahinay. Marka way adag tahay xitaa deegaanadaas marka aad doonayso inaad la hadasho in wixii xog ah dadka deegaanka ay ku siiyaan ama saraakiisha ciidanka ay ku siiyaan. Waxaana tani ay muujinaysaa in Jubbaland ay si weyn ugu diyaar garowday dagaalkan. Dagaal dhulkan ka dhacaahi waxaa lagu qeexay in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyaddeeda qaadayso, sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe horey uu u sheegay, taliya ku-xigeenka taliyaha hay-adda NISA ee Jubbaland uu sheegay, aan iraahday wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Jubbalandna uu sheegay, islamarkaana ay qeexeen inay aaminsan yihiin wax kasta oo halkaasi ka dhaca in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ka mas-uul yihiin. Xilli ciidamada Jubbaland iyo saraakiishooda ay sheegeen inay cagta marin doonaan ciidamada ku sugan Raaskambooni oo ay ku tilmaameen in lasoo qalday sifo sharci darra halkaas ay ku joogaan, islamarkaana Jubbaland ay duulaan ku yihiin, halka ciidamada dowladda iyo saraakiishooda ay leeyihiin innaga Jubbaland duulaan kuma nihi, laakiin haddii nala soo weeraro kama aamusayno oo gacmaha kama qabsanayno, waana iska dhicinaynaa ciidamada weerarka nagu soo ah. Madaxweyne Axmed Madoobe dhulkan lagu dagaalamay aad buu u kala yaqaanaa, wuu ka soo jabhadeeyey ka hor inta uusan Kismaayo qabsan ee Jubbaland aan la aas-aasin. Marka isaga inuu kaartada ee lagu weerar tagay jeexay ayaa laga yaabaa. Sidoo kale daawadayaal, aaggan dabcan sida muuqata cisbitaallo kuma yaalaan. Ciidanka dowladda dabcan waxay wataan iyaguna dhakhaatiirtooda iyo qalabkooda caafimaad way wataan, ciidanka Jubbaland sidoo kale, laakiin xarumo gurmad caafimaad ah oo deegaanka ku yaalla ma jirto, taa oo haddii khasaaraha uu sii xoogaysto saameyn gaar ah reebi karta. Maadaama dagaalka xoog uu u socdo, islamarkaana dareenka madaafiicda laga maqlayo meelo ka fogfog magaalada Raaskambooni iyo deegaanada hoos yimaada, khasaarahan aan si rasmi ah loo ogaan karin, waxaan u kuurgelaynaa in aan bal raadino xogta rasmiga ee dagaalka ka socda meel 37 kilomitir u jirta Raaskambooni, khasaaraha rasmiga ee jira labada dhinac iyo weliba halka la kala joogo ee xogta rasmiga ayaan raadinaynaa. Muuqaalkan kan xigan waxaan kuugu soo gudbin doonaa xog intan ka faahfaahsan biidnillaahi kariim. Muuqaalkan asxaabtada la sii wadaag, wixii fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena. Mahadsanideen.